Dabaqaas ay saaka alasay xilli hore ciidamo hubaysan ay fuuleen. Dabaqaas ay idiin muuqda ay ciidamo hubaysan oo saaki ka soo horjeeda soo dhoweynta Kabtan Ayuub ay fuuleen. Waa hagaag, balse kabtanku waa soo gaaray barxadda, laakiin soo dhoweyn ballaaran looma samayn. Oyo oyo, fiican, alxamdulilah, aad baan dhaqaalasan. Saaka dabkayna saareen, waa roonna hadda. Saaka xoogaa dabkaana la saaray, laakiin hadda waa roonna. Hooyo, gabar baa kal waa ku gaareen baa la yidhi, inay dhibateen kala maaqaan, laakiin waa sigana wallah. Barxaddan jawaada ya wixee meesha waa soo aaday, haa, waa u soo aaday. Marka goorta xaaladda arkay waa ka noqday aan goortaan idhidaba meesha agteeda marayaba haddana bilaabay. Marka kolbay waxa weye beerkaan dhulka dhignay maanta inaan galgalanayni waxaan shida male ma garat.
Ninkan qabiil looma eriyin, ninkan waxaa loo eriyey in uu yahay qof diinta caayey. Haddii ay Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud doonayaan, dee kuwa Garowa jooga eri lahay marka hore, sarqaan mutaanu iman. Laakiin Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud waa walaalo, Majeerteen waa walaalo. Waxaa laga hadlay Majeerteen maaha, waxaa laga hadlay waa Kabtan Ayuub oo diinta u gafa. Idinku waxay la fahma dadkan caqliyad meel lahay wax ku fahmaan, miidan waxba fahmin. Waa qofkan keliya ee baa laga hadlaya gaalka ina Food Cadde, Ciise Maxamuud ina Food Cadde, isaga xabadda ina kaga dhacday, xabadda ina Food Cadde ina kaga dhacday ee firirka gaaray ina Food Cadde. Ciise Maxamuudow, isaga hadday kaga dhacday inima haysano. Sababta waxa weeye nin buu buraashada u siday, nin buu buraashada u siday isagu annagu ini kuma haysano isaga. Haddaan xitaa xabadda kaga dhacday, haddaad dishaanba, sababtoo ah qof buu buraashada u siday, isagu reernimadiisa kuma socdo.
Fuuleen.
Onigo dabaq midda kale su-aalaha ku weydiiye, hoobiyo muxuu ahaa?
Yaxbulo, adiga su-aalaan ku weydiiyo. Dabaqa xero Daraawiish ku yaal anoo saaran oo dadka ku qof ku gaaday nin adeerka ah, ma igu daawan lahayd?
Ya.
Islaamihii shaaxa gadaya waa aamuseen, dadkii hoteelka iyo dabaqyada lahaa la saarnaa waa aamuseen. Waxaa ogaanaysaa in Ciise Maxamuud waxaa raalli ay ka yihiin, way wada aamuseen. Ninan adeerkeenana barxad waa laga shacayrsaday, gabar yaraa adeer u nahana madaxa xabad looga dhufto bogga shafka, ma garata? Haye.
Laandheerow, maadaama waa la socotay saaka 3 saac subaxnimo ilaa iyo 4 saac subaxnimo, waa la socotay in Facebooka sawiro la soo dhigiyey oo lahaa barxadda iyo eriyeeda ciidamaha jooga, ciidamada Ciise Maxamuud aa jooga lahaa, somaa ogeen?
Aad iyo aad.
Maadaama ayadoo taa la og yahay in adeerow in ayakuna aadaan, adeerow, so inay ka baaqsadaan oo u tanaasulaan sooma qurux badneen, Laandheerow?
May.
Markii runta
May, waxaa la islaa tolnimaa jirto, nimanka waxaas kama suurtoobaanoo waa iska buulo xuufto, taasaa la iska dhaadhiciyay. Laakiin nimankii wixii sirigaasayba ka dhigeenba, dabaqyayba fuuleenba, dabaqyo magaalay la dirireen gaalo.
May, hal mid ma ku weydiiyaa, Laandheerow? Adeer macaan, su-aashaa ku weydiiya horta adeer iga jawaab qodha xerada.
Si fiican. Haye.
Adeerow, ayakoo la ogyahay in barxaddii ciidan joogaan oo magaaladii santarkii ay tahay oo shacabkii iyo carruurtii iyo maamooyinkii isku dhex jiraan oo la ogyahay meesha hadday xabad ka bilaabto sida khasaaraha hadda gabadha yarta ugu dhacdoo kale, Allah u naxariistee, inaa adeerow gacaliyow ee dhacayso oo la ogyahay inaa adeerow ee ii sheeg Laandheerow in laga baaqsado oo loo tanaasulo, inaa adeerow sooma qurux badneen? Ilan waxaan waa kuu dhimaysay haddoo kale.
Waa qurux badneed. Ma waa qurux badneed, waa qurux badneed.
Ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh, yaana magaciisa khaldine, Ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, ayaga qaybtooda waa wada hadalnay. Waxba qaran mayo aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo balan oo ku kala qaadayna. Kala dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaan islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi riyo yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhex gelin. Maxjarkiina waa imid oo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowladdu ma shaqaynayno nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu ka soo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga ka soo deg ama waqtigaa kaa dhammaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayd aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa, shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaara yimid mar labaad iyo mar saddexaad baan khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u mareeyey baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray, baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tanna u mari lahaa, shacabkiigana waqti la qaadan lahaa. Is-hortaaggaas iyo haddii shacabkii lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaaja rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Wareedhe, xaaja rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara.
Ciidda dhaqaaqday ma jirtin, ciidda dhaqaaqday egola, ciidda dhaqaaqday maanta. Maca riyaha, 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 maca riyihii baa soo dhaweynaya, wax kala daaya. Halka halka weeye, halka muuqaalka halka halka ka dig, ka dig, hadagin, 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 hadagin.
Oo sheegtay ma sheegteen maalin hore ilaa aroosay.
Maxaa loo ogaa ambalyadu arkay? Yartu way shidan tahay, ma u sheegteen gabadha loo qaaday Alaarusa?
Ma aroosay?
Haa.
Tartiib. Sajuudigta.
Haa, waa kaasaa. Waa arkaa ambalyada.
100 jeedana ku dhacaysa kaamarada iga xira, boqola ku dhacaysa waa marka gabadheedii waa marka guursanaayo wakadaalika Oday Khaliif Rooble Diga isagana